Barnaamijkan wacyigelinta ah, islamar ahaantana looga hadlayay muhiimadda uu leeyahay caafimaadka, ayaa gelinkii hore ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Barnaamijkan ayaa si wada jir ah waxaa uga qayb qaadanayay dhakhaatiir ka kala socotay qaar ka mid ah hosbitaalada waaweyn ee ku yaala dalkan Koonfur Afrika, kuwaasoo ulajeedkeedu ahaa in ay wax badan ka ogaadaan caqabadaha dumarka Soomaaliyeed ku haysta hosbitaalada ku yaala dalkan Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay kulankan ayaa waxaa ku adkaa inay ka warbixiyaan dhibka iyo jinsi naceybka ay la kulmaan marka ay joogaan hosbitaalada, taasoo qaar ka mid ah dumarka marka ay xusuustaan isla goobta ku ilmeynayay.
Day hospitalkaarta haddaynu Soomaalida waynu ka wada cabanaa, saa ogtihiin. Marka inaan ogaano problemada day hospitalka naga haysta inay innaga xaggeena tahay iyo inay dhibaato day hospitaalyada ka jirto tahay. Marka anigu tusaale ahaan haddaan naftayda wax ka soo qaado, waxa ii dhow gurigaana deganay day hospitalkana ii dhow, mana tago hadday dhibaato kasta ila kulanto. Anigu in day hospitalkan ma aado. Waana tegi jiray, waa layga caawin waayey, waana layga gudbin waayey, waana layga caawin waayey.
And they run after their life. And if they spend from 7 to 6 at clinic, what time they going to have food for their children?
Hadalkii gabadha ay jeedinaysa, maamadii toddobada ciyaal ka dhashay meeshan, kheyro badan bay leedahay, kheyro badan bay igu riday run ahaantii. Gabdho badan oo dhibkaasoo kale qabanna way iska jiraan saan rajaynayo. Soomaalida way ku dhiban tahay klinigyada iyo meelaha lagu dhalaba. Dhib badan fara badan baa jira, luuqadu la garanaynin. Kliniga naasaska joogo, naagaha naaska ah oo weliba ugu badan dadka waddanka intuu xornimada qaatay 94 wixii ka dambeeyey shaqada la siiyey oo midabta koorkii locationka ka jiray meesha isbitaallada iyo kliniga la tagaan, taasna badanaa dadka ma fahansano, ma dhakhaatiirta waaweynna ma ogo. Waa naasaska waxa dhibka keenaayo, waxa midabta kooraayan ayaga waaye. In laga dacwoodo oo waxay kugu samaysay gabadhaas aad u dacwooto waday leedahay, laakiin waddadii iidaheed inaad fahmayso, qofkii aad dacwada u gudbin lahaydna aad garanaysa ay u baahan tahay.
Sidoo kale dhakhaatiirta ayaa talooyin muhiima siiyey haweenka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay kulankaas, waxayna ka ballan qaadeen inay wax badan ka qaban doonaan caqabadaha ku haysta hosbitaalada ku yaala dalkan Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.